Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ahna kusimaha wasiirka waxa uu inaan guud ahaan maalmaha iidda aan laga bixi karin, aan la isuga tallaabi karin dhinaca dalxiiska gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Waxa uu sheegay in gobol waliba ay tahay inuu halkiisa ku ciido, walow ay jiraan mas-uuliyad dheeraad ah oo dadka lagu qiimeynayo. Waxa uu si gaara uga digay inaan kantaroolka kale uga gudbi karin dhallinyaro gaadiid saaran iyo kuwo wata midnaba. Waxa uu ku micneeyey in shilalka gaadiidka xilli roobaadka haatan lagu jiro oo ay balliyadu buuxaan dalka iyo sidoo kale wadooyinka laftigooda oo cidhiidhiya in intaasi kadib la qorsheeyey inay dhimasho keeni karto farxadda iyo dalxiiska maalinta iidda. Waxa uu ugu baaqay bulshada Somaliland inay ku iidaan goboladooda iyo degmooyinkooda, qof waliba goobta uu ku sugan yahay, marka laga reebo dadka waaweyn. Waxa uu si gaara sheegay in mas-uulka uun loo eegi doono cidda isaga gudbaysa gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa:
Maalinta ciidda waa maalin iska mashquul badan xagga dhalinyarada iyo dadweynahaba. Marka halkan kulley waxaan uga soo jeedinayaa laamaha amniga inay ka diyaargaroobaan. Kulley diyaargarowgooda uu jiraaba, inay kantaroolada ciyaalada yara baabuurta wata ka baxaya ee dadka mas-uuliyiintiis wadanin inaan gobollo gobol u gudbin maalintaa, maadaama oo aanay dad gaariga qofka mas-uulka la wado ama carruurta qofkii mas-uulka ahay ama aabahooda ama wado waa okay, laakiin cid aan wadin aanay gobollo gobol u gudbin. Gobol walba wuxuu ku iibiyaa goobtiisa iyo gobolkiisa ayuu ku iibiyaa. Oo imika halkan dhalinyaro ka baxdo Berbereys ka qabta looma baahna maalinta ciidda haddana waalidkoodii la socon, inagoo ka duuleynaa xagga ammaankooda. Kule waynaga sheegnaa ku niro gobollo gobol uma gudbiyo maalintaas, waynu joojinayna maalinta ciidda, waynu joojinaa. Qof aan mas-uulkii waalidkiisa la socon ma yeelina inuu baxo gobol kalo gaar iska haysta. Maalin walba ciiddii hore badda intaas qof baa ku dhimatay, iminka balyadii wada buuxo, balyadii dad baa ku dhimanaya oo maalin kasta ku dhintaan ciyaaladu. Markaa kulley dee qof dhimanaya lagu tagrima, laakiin inta taxadirka aynu taxadir karna aynu taxadirayna. Oo ogti maalin walba dhibaatada ka timaada iyo waxaa ka dhaca waddooyinka shilal ka dhaca u badan gaadiid baa keena. Marka taas horta laamaha amniga leeyahay iyaga. Dadweynahana waxaan leeyahay waalidiintuna caruurtooda, qof kastaba caruurtiisa ha ilaashado, mas-uuliyadoodana ha qaado, intuu gaadhi u iibiyo faraha ka qaadin. Marka caruuraha saa loo ilaaliyo, dhalinyaraduna ha is ilaaliso. Inagu waynu jecelahay dalxiisay in la nafisay waynu jecelahay oo maalinta ciidda farxadda, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan un dantooda maynu ka hadlaynaa. Kulley haddii aroorta ciid noqoto, haddii sadama noqotaba, waxaa jira kulley waxa lagu tukan doonaa barxadii lagu tukan jiray baa lagu tukanayaa oo lama joojin sanadkan sidii sanadkii hore aynu joojinay. Weli ma haynaa wax amar lagu joojiyey. Marka xanuunkii COVID-19 weli wuu jiraa, weli wuu jiraa, maalin walba loo dhimanaya, ha yaraado laakiin wuu yaraado, laakiin maalin walba loo dhimanaya. Marka culimada tukanaysa masaajidada iyo goobaha tukanaysa waxaan leeyahay culimada dadka ha ku wacyigeliyaan oo dadka ha ku wacyigeliyaan kala fogaashihii iyo afxirkii inay soo qaataan masaajidada ha u sheegaan. Bishaa bisheedana Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu khayr lagu gaarsiiyo, barwaaqo lagu gaarsiiyo.
Dhinaca kale waxa uu barasaabada iyo maayirada kala duwan ee dalka ugu baaqay in xusitaanka 18-ka Mey, maalintii Somaliland ay dib ula soo noqotay madax banaanida, lagu weyneyn doono goobaha gobolada kala duwan ee dalka, lana qabanayo xaflado, balse aanay jirin wax maritaan oo la samaynaya, balse qurxinta dhinaca laydhadhka astaanta qaranka iyo sidoo kale xaflado lagu damaashaadayo ay halkaasi ka jiri doonaan. Waxaanu amar ku siiyey kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Cabdinaasir Caydiid hadaladiisii ka mid ahaa.
Gobolada dalka, dhammaan gobolada dalka iyo barasaabada dalka, kulley waxaa fooda inagu soo haysa munaasabaddii 18 Mayda. 18 May wuxuubaa la joojiyey, waxaa la joojiyey maritaankii la mari jiray waddooyinka ee ciidamada iyo shacbigu mari jiray baa la joojiyey, laakiin lama joojin munaasabadii kale ee 18 May lama joojin. Hadday tahay qurxintii iyo hadday tahay calamadii, rinjiyadii, wixii munaasabad la qaban jiro o dhan sideedii baa loo qabanaya. Waxay noqon doontaa uun inay noqoto maxaa yeelay xaflada habeenkii la qabtay iyo khudbado la qabto ayuumay noqon doontaa, oo maritaankii kalea la joojiyey waddooyinka la mariyey. Marka waxaan leeyahay in haloo diyaar garoobo layrkii iyo wixii laga shaqeyn jiray o dhan laga shaqeeyo. Kuwa guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinkana waa intaasaan leeyahay iyo maayirada.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.